Hooyo, cabitaan mis leeyahay macmacaan u dalibti.
Diyaar waay, wiilkayga laba macmacaan u keen.
Waa soo daa maleeyaa.
Dhib ma laha, waa soo dahda, laakiin caadi waaye.
Hooyo, ninkan yaa waaye?
Waxaas ceeb waa, dadka intaas looma hadlo, adeerkaa ahay warkiisii.
Cunugu wuu yaryahay, maxaa saas uula hadle? Midda kale adeerkaa waa ceeb waaye, asaas ha ula hadlin, qofkaa weyn waaye.
Midda kale balanka ani adina maleeyahay cunugaan soo waday.
Cunugeyga intuu iiga haraa adoon isguursan maartaa inaa cunugeyga dhibsatid?
Maya, saas maahan, dadka imka hadlayaan dhex fadhiya ceeb waaye.
Kan meel ma iiga haro, curudkeyga waaye. Haddaa inaa dhibsatay aa bilowda, haddaba waa iska bixi kartaa.
Hooyo, nakeen waa bixinaaye.
Heersug waa bixeenaa, ceeb waaye.
Ay, waa ku salaamaa, khayr badan. Cunugaa kuu dhararoobi haween adoo kaligaas arkan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hooyo, xilligan waxa albaabka soo garaacoyaa waane.
Maaqan wallah hooyo, soo fiirnaa. Hayaarta.
Hooyo bijta hooyaha rabay.
Yaawaa wixii irida taagan, hooyo?
Hooyo, kii daraad maqaaxida waaye.
Soo geli, maxaa banaanka ugu heesaa, adeerkaa waaye. Xilligan duhurkaa maxaa la socotaa? Xilligan ma ku filanaynin.
Wadada mara waxaa sii mara dhib ku tahay, iska laaban kara, dhib malaha.
Maya, dhib ma lahan, caadi waaye, soo dhawow. Waryaa, adeerkaa baraf u doon.
Hooyo, ani baraf ma doon kari, qorraxdan kuleel waaye.
Dhib malaha, barkaas ku dhibine. Anaada barkan shima ka dhiganaa, shima ka dhiganaa.
Haye, diyaar waaye, isku imaanaysaa u heshiin.
Haddaba ay maxaa jeclaan lahayd oo shuruudaada ah?
Ani shuruud badan ma qabo, haddaa nin fiican taho naaga badneen oo reer dhaqanayo, soo dhawow.
Diyaar waa, taasaa ka cabsan, laakiin anaa shuruud wato.
Okay, ma xumee, shuruudaada koowaad maxaa waaye?
Shuruudda qabo wax weyn ma ahan, laakiin wiilkaa dhasha waxaa fiicnaan lahayd inaad reerkiisa u geyso.
Dhagahayga miyaa mise cunugeyga ka hadloosaa?
Wiilkaa ka hadloowa, sababtoo ah hadda nin weyn waaye, waxaa qurux badan in ciddiisa iska aado markii inaan dhex joogo wax fiican ma ahano.
Cunugeyga hadda waa ka hadash, haddaa mar dambe ka hadash waxaa isguursanayna ma lahan, taas ogaaw.
Ma isdeji, cudbilsa yaaqay, aan wax la ku sheegay moogiye, isdeji.
Afaaraha wiilkayga ka baxad, shuruudaada kale maxaa waaye?
Waayaha, dhib male, aniga gabadha ay joogtay hal meel ma degnaa oo filma ma naqanaa.
Cunugeyga ma ahana, ilmadadoo kale ma hen kari.
Laakiin soocee maa keegana diido kaagana aa yeelo.
Hadda yaa kuu hay marka ani adi is aroosno markaa ii keenaysa?
Hadda walaashay hayso waxaad dhahay soo wado ee ha kula joogto.
Ayada leh ha kuu hees, ani adi iyo wiilkayga qof aan ahayn ani ma rabi.
Ay, dhib male, waayahay.
Maxaa kuugu dhac maadashid?
Ma waxba uma dhicine, waa sii baxaano, khayr badan.
Hadalkayga haddaa qalad u fahanto waa kaa raaligelinaya. Ani ilmahaaga ma necbi, laakiin ilmahaaga ma rabi.
Ay, dhib male, waa sii baxa soo waxa. Maanta waa bacdi baxaa dhac u darnay.
Ani adi ballanaan lahayn, markaa ku dhaha ilmahaaga ma ii keeni kartid, waa xanaaqday miyaa? Saasaa u diida ballanta?
May, balanka ma bixinaya, waxaa la yaabay kuwaaga inaa haysta hartaa oo joogo, kuwayguna waa diido, waxna wax shaqeeya maaha.
Waa ogaa inaa halahaas ka xanaaqday. Ilmahaaga ilmahayga oo kale waay, guurka hanoo dhaco, guurka noo soo dedeji.
Waa maasta intaasoo kaa filaayay, insha Allah kumaha.
Okay, waayahay, ani walaalahayga soo ogeysiina, aadna familigaaga soo ogeysii.
Haye, khayr badan.
Oo walaal, soo dheeraatay, soo dhawo maanta.
Waa dhow abbaa, warkiisii gabadha xaaladda ka waran?
Way fiican tahay, gabadhaada way jiftaa.
Okay, dhib male, arrinaan rabay inaan ku sheego.
Arrinta maxaa waay, aboowe?
Gabadhaa ballanay inaan guursadaa rabay, waxaa rabay gabadha inaan wato oo hal meel wada degno.
Muwaalinta annagaa guursanaysaa gabadha ku geynaya?
Caadi waa, maxay dhibayga anaa joogo gabadhii markaste.
Wax caadi ah ma jirtay, haddaa guursanaysa guursa, gabadha naa haysanaayo.
Iida hataa waa u sheegay, gabadha laa ku keenaan dhahay, waayay dhahday. Iida hataa ilma haystaa, waxaa rabay markaan isku keensano oo soo karsano.
Naag ilmahay dhashmaa ilmo kale ma rabtay, gabadhaas kududii kaaga dhiman.
Maya, anaagu way jeceshahay, waxaa aan dhalana way jeceshahay.
Mar waa laga yaabaa inay wanaag ku samayso intaad joogtid, laakiin mar haddaa baxday madaxay ugu istaagay iyo daarxan ma lahan.
Haye, maxaa sameeyaa ku keenaan dhahay, anidina beris ku tiraan rabnaa.
Noo ku mashtina iga wadmaa rabtaa oo naagtaas aa u geysid?
Maya, ma jecleen, idaa dhahday ii keen gabadhaada.
Gabadhaas anaa soo korsaday, anaana haysanaa, iska bax adi haddaa rabtid.
Ayaaba macaan, dhib malan, waa sii bax.
Hadda walaalkay naagu hadda guursan mar waa gabadha noo geeyo.
Walaalayaal, waxaa idin wuxuu idin sheegi rabay.
Hayaabaa, maxaa soo kordhoonu sheegi rabtay?
Wax qaldan maa jiro?
Maya, wax dhiba ma jiro. Waxaa go'aansaday inaan guursado oo ilmaheyga aan ku korsado.
Maasha Allah, horta waa farxad la waaye. Ninka ilmaha makuu qaada mise anigana joogaan?
Aniga cunugeyga god kale ku kala harnaa ma ahane, wuu igu qaadanaa.
Okay, maxuma goorma imaanayaan?
Waa balamiyey, galabta imaanaya.
Salaamu calaykum, guri waa kanaa.
Haye walaal.
Wacalaykum salaam.
Gabadha qof lagu diraayo adimiya mase ninkan waay?
Ani waa shiiqow.
Gabadha walaayadeeda qofka haya asimiya mase adig waay?
Anaa ahay shiiqow.
Gabadha inaa ninkaa ku mehriya diyaar mu tahay?
Haa.
Halkanaynu joogno ilaa Qandala inay yahay hambalya kaaga timi.
Kalaynu joogno ilaa xarmo inay yahay hambalyaa kaaga timi.
Yawa yawa. Waa ku salaam adeer.
Adama waalaltaa cunug wuuba ku salaamaya, maxaa u kala tuuray?
Salaama ujeeda baan nervose.
Haddaa neerfoosata adaa isku ee cunug ku salaamaya maa ku qaraaray?
Ay weerarniyo booq ma rabe.
Hooyo, ninkan wuu dilaa naabiyo waca.
Buuq marow maaha wallah, ani adi inaana saan ku wada joogeyn. Hooy, sug, aabbaha ha wicin.
Darbigu madax igu dhuftay.
2 maalin isla joognaa, inaa cunugeyga dishaa bilaawdo miya?
Abuu sheegaya noo sheega oo sheega.
Raalli waa xanaaqsanaay, macaan wax ka sameeyeen.
Haddaa xanaaqsantaa cunugeyga maa ku xanaaqi?
Haddaan noqon ana kobulun yar waa.
Diyaar waa, hooyada u diraa, way ku soo gadayeen.
Isharadu hadday kugu aaday nafta ku golaatay abaayo, ma iskaabulada ku ilaawi mise ooribada u ahaani?
Naftay ogolaatay aboowe, iska bulo anoon ku ilaawin, haddaad aabbahay u tagayso horidaada waa noqon ayar.
Ani adduunka waxaa ugu necbaa nimanka balwadda le. Ninkeyga hore waxaa kusoo kala tagna balwad darteeda.
Maya, inan balwad dhan ma lihi.
Ooy Ilyaas, kaale kaale.
Anaa waa ku salaama, waa ku salaama.
Waa ku soo laabanaa maane, kaale lacagtiisiiniyo.
Maxaa waay ninkan qeylina lacagta uu kugu leeyahay oo sheegayo?
Ma aqaan qofka ugu qaldoobaa anigaa saaxib.
Haa, adi naftirkaaga kaala hadlooya, kaalino lacagta xalay qaadka ruuxa iga qaadatisi.
Oo alla ma qiishaa?
Maya, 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 ma qayilo.
Wuu qayla, xalay ruuxa iga qaatay asoo lacagtiisiin inta maka baxay.
Ninkaasuu sheegayo inay been tahay inaada qayilin, cunugaaga ku dhaaro.
Runii been laguma dhaartee.
Hadduu wax isku egeen muu dhaarta, lacagtii ay siiyaan waxba igama geline.
Hayahee, lacagtiisa sii, anna saa hore kuugu sheegay nin balwad leh ninkeyga maahane, madaxeyga isii.
Naag inay balwadaada ka hadashay qalad waaye, iska fur niyacana qaado, friyuu ku yahay.
Waa sheeko kale.
Anaa balansanay, maxaa isku qori adi?
Dooda idin dambaysa horta, caawi askari adaa mase adi?
Caawa ani ma lihi.
Anaa awadeeda maan caawa.
Isbuuc halka inaan nasta waaye, buuqa igu diline hadaartiin baxa.
Hadda saddexna qaad, saddexna da qaad, habeenka dheerka intuu jiraa?
Yaa.
Waxba hanixin, haweenka dheeriga intee aada mise naag saddexaadaa guursatay?
Maya, naag saddexaad ma qabo, halkaas habeen waan nastaa.
Masiina agteeda lagu qaadanayn, maxaa waa taas mii sheegi kartaa?
Mise dhibaa nugu qabtaa?
Maya, dhibid kuma qabee, ee halka habeen qofaas yaa gara waaye.
Waxaas wax weyn maana, halka maalin loo kala qaybi.
Qaab loo qaybiyo ma lahan be.
Jimco waa shaqo ma lihi, 12 saac iyadaa la joogay, 12 saacna anaa ila joogay.
Labadiina qofkuu jecel yahay habeenuu siyaa, toon neceb yahayna maalin loo siyaa. Ee saxaw ay qofkaa jecel tahay.
Waa sheeko kale.